Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa u ambabaxay dalka Guinea. Ka hor intaanay ka duulin madaarka caalamiga Cigaal International Airport, waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey socdaalka madaxweynaha wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ku wehelin doonaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka iyo maaliyadda, iyo sidoo kale Dr. Edna Aadan oo ka tirsan guddiga ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaanu sheegay socdaalkani inuu ku joogi doono madaxweynuhu 2 maalmood dalkaasi Guinea.
Halkan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahaysaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaalla galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaaga ee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guryo noqdo 3 maalmood kadib.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, madaarka caalamiga Cigaal International Airport.